Idinkoo toddoba aba isku dagaalaysaan gabar yaroo naasba lahayn, maxaa idinku dhacay? Naasba male ilmaha yara isku dagaalaysaane. Teeda kale, kan muxuu ahaa isagana ciyaal weerada ee Dayax Dalnuurshe walaalkiiya? Adu jacayl baaba ku haya, anu waan gartay, adigu jacayl baaba ku haya. Dayax walaalkii muxuu rabaa isaga?
Hodan, xalfadda Morla yaa kugu casuumay?
Guys, Dayax Dalnuurshe casuuma kow dhaha.
Muxuu ku dhahay marka Dayax Dalnuush?
Hay casuuma muxme, waxay ugu dhahay xarig jar iyo waxaa isku daraa u dhahay iyo red carpet. Okay, so red carpetna waa taqaanii Soomaaliya, red carpet wadamahaasa lagu sameeya. Yani waxaa waaye waxaa soo xiranaysaa dharka ugu shidan aa xiran kartid, looking extra hot. Sax maahano? Soo horta saas maahano hadhe.
Soo marti inaad noqotid gabar mustaqbal leh, marka sidee usoo minguurisay dhaqan reer galbeed ah? Tan kale, lablabuufka wareysigan ay isu dhex galaya, falan naga aamus adigoo raalli ah. Maxaa maqash? Maxaa maqash kadib? Maxaa maqash?
Maahano hadhe. Kadib hadda waxaa maqlo xirfad dadka imaanayo inay cabaayado bis wataan.
Saaxib, idinkoo toddoba aba isku dagaalaysaan gabar yaroo naasba lahayn, maxaa idinku dhacay? Naasba male ilmaha yara isku dagaalaysaane. Teeda kale, kan muxuu ahaa isagana ciyaal weerada ee Dayax Dalnuurshe walaalkiiya? Adu jacayl baaba ku haya, anu waan gartay, adigu jacayl baaba ku haya. Dayax walaalkii muxuu rabaa isaga?
Kibir ahaay.
Moorlaa shidaa lagaga soo shubay.
Waaba laga qabsanaya bay moorla xajka la noqotay.
Ilaa iyo Maraykan meel walbaa liga soo hadlooyaa. Bow, anagaa ku jecel atirshooyinka doorooyinka dulaya igu malay karti.
Waqtigaaga haysataa.
Waqtigeyga haystaa, war waa minaa ku raaxaystee.
Bes adiga laakiinse hal waxaa kaa dhiman. Markaan qof sida lagaga adkaado jacaylku inaad qof soo furato iyo waa kaa maaha. Qofka kala tagtaan qalbada waxaa lagu jebiyaa xariifka, xariifad ka shidan aa la soo kaxayaa. Adi maxaa u diiday xariifad shidan inaad waxa weeye hore ka keento? Jacayl ma fahmiyaa?
Hore ma laga keeno. May, jawiga hadda ma
Guur maaha, ma guursanaysid. Ma guursanaysid. Yani waxaan ka wadaa aad la saaxiibtid oo wax la soo duuduubtid ee gabdhuhu soo ma ogid, way masayraan, way hinaasaan, aakhirkeeda soo wicisa arkaysa iga raallaaw kule.
Insha Allah 2 wiig kabacdi waa u arkay taas adi atirisho kale anaa wado.
Taa haddaad samaysid anigaa balan kuu qaadaya dadkao dhan in dad badan oo hadda ku caayaya ay maroor dalaacayaan. Dumarka sida waxaa laga adkaadaa lama xasuusto, qof kale hore laga raadiya, ma garatay?
Haa wallah.
Lama xasuusto, horaa loo socdaa, ma garatay? Weligay Allah marka talaan ku siinaya, hore u soco, life iyo waxaa ka hadlin, gabar kale oo hore ka raadi, ma garatay?
Sax waa taliya.
Isaga saas ma wacnin.
Waa wacanaa saaxiib, dadkaada usii sheekay taliya, oo ku salaamaa, guuleyso saaxiib.
Salaama, waa iga raallaa markii dhaweyto cimaamada iga dhacday, lejan baa tahay.
Nasab nasab.
Waa kabtan bay iga ahayd.
Guuleyso saaxiib, caadi waay, caadi waay.
Thank you so much. Yeah. Reer commenti ima qabanayaan aniga. Cidda i daawata mid i taageera kuma jiro, inta i daawata mid i taageera kuma jiro, mid i taageera wal kulligood way necab yihiin. Nin dhan oo aan soo qabto daqada ii saaro ay arkaan ayay waxa weeye aan caayay, markaasay commentiga iga qoslayaan. Ile war general ka dhac, war u kaadi. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi qof i taageeray ma daawado, intuba way necab yihiin, intuba way necab yihiin. Qoomaagana ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Ma life ku jiraa? Wasaya maanta kaa waa u baahanahay, kaa waa u baahanahay. Ma life ku jiraa? Ma qooma baa life ku jiraa? Waa kaa waa wasaya, ii keena qoomaa gumee. Ma life ku jiraa? Ma qooma baa life ku jira? Waa wasaya kaa haddaa aragtaan life igu keena. Aniga ma rabo clip la duuduubay cayo waxa. Haddaa mar dambe soo caydid, qol baan kugu imanaya, waa ku wasaya. Midgaan iyo Cumar Xafaayadka, Cumar Xafaayad xun baa tahay oo cuqdad qaba oo aniga qabiil laga urinaya. Waxba aniga igu dhuuban hebel hebel iyo adiga Soomaali gabar maxay kan keenay? Maxaa Soomaalida ka soocay? Waryaare, waryaare, maxaa Soomaalida ka soocay? Haddaydan qabiil iga urinayn oo aan yacni dagaalkii Khaalid Muley naga dhexeeyey reerkiina haddaydan iga urinayn, maxaa labadiina isu kan keenay? Maxaa labadiina iga kan keenay labadiina? Kana way caayayaa, waa Soomaali gamer, kana way caayaya, labaduba qabiil bay ku wadaan. Waa Cumar Xafaayad labaduba, kulli waa Cumar Xafaayad nacalla hooyadii.
Hodan, xalfadda Morla yaa kugu casuumay?
Guys, Dayax Dalnuurshe casuuma kow dhaha.
Muxuu ku dhahay marka Dayax Dalnuush?
Hay casuuma muxme, waxay ugu dhahay xarig jar iyo waxaa isku daraa u dhahay iyo red carpet. Okay, so red carpetna waa taqaanii Soomaaliya, Red carpet wadamahaas lagu sameeya, yani waxaa waaye waxaa soo xiranaysaa dharka ugu shidan aa xiran kartid, looking extra hot. Sax maahano? Soo horta saas maahano hadhe.
Soo marti inaad noqotid gabar mustaqbal leh. Marka sidee usoo minguurisay dhaqan reer galbeed ah? Tan kale, lablabuufka wareysigan ay isu dhex galaya, fadlan naga aamus adigoo raalli ah. Maxaa maqash? Maxaa maqash kadib? Maxaa maqash?
Maahano hadhe. Kadib hadda waxaa maqlo xirfad dadka imaanayo inay cabaayado bis wataan. Anigana I don't wanna look extra, dadkana yani normal ay yihiin. So hadhow haddii la arka, ceeb ma igu tahay? Aniga ii sheeg.
Yes, red carpetka guulaysanaayo Hodan.
Ma yahay abu, ceeb ma igu tahay? Ii sheeg, because
No.
Ceeb waaye, ceeb weyn waaye weli oo reerkaagana, familkaaga oo aan u fiicnanin, mustaqbalkaa dambena aan u fiicnanin, Ilaahayna kaa caroonayo, malaa'igtiisna ay kugu nacladayso waaye.
Tan kale, waaba maqashee in xalfadda oo cabaaya lagu imaanaye, maxaad intaa gurigaa ugu laawi weyse oo dharka isu soo bedeli weyse?
Kan kale, xariifkan lablabuufkani naga aamusi aan ku dhahay. Fadlan naga aamusi inuu dhaho xijaabka ama cabaayadaha asturan ama gabdhaha asturan ma wanaagsana ee adigaa wanaagsan oo ka qurux badan inuu dhaho. Horta meeshaas faraa iga laabane, fadlan lablabuufkaasi naga aamusi. Muxuu ku dhahay kadib? Muxuu ku dhahay?
No.
Anigu wuxuu igu dhahay, yani, look the best, qaabka u labisa karta u labis, extra hot soo dhig.
Bes.
Okay, dhammaan oo qaras isgelisaan iska soo dhigay.
Okay, dadka maxay dhahayeen?
You are good.
Waa soo kala kiciyay dadkan. Hadda waxaa la dhahaa cabaayada bis ay wataan. Soomaali qaar hadhow in lasoo waxaa la dhahaa, "Oh, naagta xalfad arag waaye, dharka soo xirata, fiiri gabdhahan kale say yihiin, eeg."
Waayahay, ugu dambeyn mala yaabta kadib?
Walaa iga yaabeen ba, waa arkayna wax dhaco inaa aad waxtaa laga yaabaa.
Hore idinku sheegay, saaxiib yaal, horta muuqaalkan muuqaalka horreeyba oo gabadhan iyo gabadhi kale aan soo hadlayay waa ku dhex sheegay. Horta gabdhaheena reer Muqdisho sharaf iyo karaam ay leeyihiin. Waa dad ka dambeeya waalidkooda, waa dad gurigooda fadhiya una fadhiya in ay markaasi calafkooda ugu yimaado aan ka wada ninkii guursan lahaa. Sidoo kale waa gabdho ixtiraam badan, sharaf badan, eena jecel diintooda iyo dhaqankooda, kana cabsadaan cadaabta Alla subxaana watacaala, inayna dugtaan salaadooda. Laakiin kuwaani ma ahan asal reer Muqdisho. Dadkani waa dad dhaqan reer galbeed soo bartay oo lasoo baray, weliba la rabo in lagu fasahaadiyo gabdhaha kale iyo wiilasheena kale ee wanaagsan in lagu fasahaadiyo ayaa loo keenay. Taas taa taas. Tan kale, fuustada Dayax Darnush loo riixayo, horta laba midaan ka dhahaa. Dayax hadduu rabo inuu gabdhaha noocyada qaqaban oo kale inuu xalfadiisa uu keeno, gabdhaha kale ayuu u sheegi lahaa dharkaas soo xirta. Gabadhan waxay sheegtay inay maqashay in xalfad lagu imaanayo, kuwa hore Dayaxna uu sheegay dharkaani inay soo xirato, kadibna ay maqashay gabdhaha kale inay dhar oo waxa haddiiba oo Dayax uu qof gooni ah wax u sheegaya, qof kale uu wax kale u sheegayo, almuhim waxaa u fududahay in uu dhaho kaali oo xalfadeeda imaada. Sidii ayuu sameeyey. Xalfadii qof walba noocuu doon ayuu ku yimaaday, balse gabadhan iyo gabadhi kale markii fadeexadii dhiiqada dhub ay dhaheen, muuqaalkani ogaa waxay soo duubayaan 9 saac habeenimo ayay soo duubayaan. Ila fiiri eena wadada laamiga, ila fiiri maqrib ama cisho zaxma waaye magaalada Muqdisho, laamiyadeeda zaxma waaye. Okay, laakiin meesha waxaa ka cad baabuur hal iyo laba ayaa socota. Taas waxaa ku cad inay saq dhexe ay tahay. Tan kale, gabadhani falcelinta oo Soomaalida baraha bulshada waxay ogaatay kadib 6 saac iyo 7 saac kadib ayay ogaatay oo baraha bulshada ay ku aragtay. Sidaas isla haweenkii ay soo duubtay fuustada Dayax ayay ku riixaysaa ama already ay ku riixday. Walba aqli daradeeda ama qofka kaamirada ku duubayo ama lablabuf kale gadaal ka hadlayay, haddii gabadha maadaama aysan furba aysan ahayn, had walba haddii dhihi lahaayeen bal xijaabkan gasho, waxaas ay dhihi lahaayeen, ama dharkan iska soo bedel, markaas kadib muuqaalkan duub si hodhow dadka loo marin habaabiyo, ayagana ma dhihin xitaa. So meesha waxaa ka cad in xalfadeeda ay soo dhamaystirtay, dharkan ay ku qanacsaneyd, iyada raalli ay ka aheeday, balse markii falcelinta bulshada ay aragtay ay fuustada Dayax Darnuush ay ugu riixday. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan xaqiijinaa 100% in gabdho oo reer galbeed wax soo bareen, masiixiyiin isku jira iyo kuwa illuminati isku jira, in magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey. Fash idinka idin taalaa. Gabdhahani kama badna 25 qofood. Waxay rabaan in ay baadiyeeyaan ilaa iyo 25,000 oo gabdhood iyo wiil isku jira. Saan iskaga difaac lahayn hadda ayay taladna dhex taalaay aan cambaareen.
Saaxib, idinkoo toddoba abaa isku dagaalaysaan gabar yaroo naasba lahayn, maxaa idinku dhacay? Naasba male ilmaha yara isku dagaalaysaane. Teeda kale, kan muxuu ahaa isagana ciyaal weerada ee Dayax Dalnursha walaalkiiya?
Haa.
Adu jacayl baaba ku haya, anu waan gartay. Adigu jacayl baaba ku haya. Dayax walaalkii muxuu rabaa isaga?
Kibir ahaay.
Moorlaa shidaa lagaga soo shubay.
Waaba laga qabsanaya bay moorla xaj kala noqotay.